Qaybtii labaad min nidaami alusrati fi suurati albaqara, sistamka iyo nidaamka iyo barbaarinta iyo wax alla wixii maaragtay horumarinta familiga iyo maamulkooda ku saabsan, oo arrimahaas oo isagoo oo laga shida oo ku soo arooray fi suurati albaqara. Alusratu waxa weeyaan waa mujtamaca, waxa weeye guntiisa weeyaan, wanaaggeeduna waa wanaagga mujtamaca weeye. Aad iyo aad baan ugu baahannahay in aanu baranno nidaamka sharciga ah ee maamulidda usrada, si aanu usradaas oo dhan iyo afraaddeeda oo dhan iyo dadkeeda oo dhan iyo xubnaheeda oo dhan aynu si fiican loogu barbaariyo oo si fiican loo maamulo si sharcigeenna waafaqsan, halkaas oo lagu gaarsiin karo ilaa iyo inay ammaan iyo in ay nabad galaan. Si aan idinkugu dheerayn, waxaan mikrofoonka uga tegayaa fadiilati Sheekh Moxamed Idriis, anoo Ilaahay ka baryaya Ilaahay inuu waafajiyo kelmaddiisa oo Ilaahay uu toosiyo. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, ayuha alikhwa walakhawaat, walaalayaal, kelimaddan ama muxaadaradan waa qeybteedii labaad, nidaamka qoyska ee Suurat Albaqara aayaadkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay. Waxaan tilmaannay suurado badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyska uga hadlay, ahamiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay qoysku. Maxaa dhacay? Waa bulshada muslimka ah asaasuhaa alusra, alumma mukawana min usarin mujtamica, alumma mukawana min usar, walidalika acطaa alislaamu ahamiyata kabiira lilusra. Islaamku wuxuu siiyey muhiimad weyn ee qoyska iyo qaabka loo dhisayo, kayfa tubna hadihi alusra wa kayfa yatimu ximaayatuha min alinhiyaar wa min alaafaat wa min alkhilaafaat, walow xadahat hadihi alkhilaafaat kayfa tuxal biطuruqin sharciya saliima. Hadduu khilaaf dhaco, xataa qoyskaas uu ka dhaco, sidee loo xalliyaa? Sidee sida ugu wanaagsan looga ilaaliyaa inuu burburo ama dildilaaco qoysku? Waxaan shalay ka hadalnay dhowr qodob oo ka mid ahaa aayadahaas Suurat Albaqara. Waxaan sheegnay nidaam kaamil ah oo aad iyo aad u dhammaystiran inuu ku sugan yahay Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kutubta sunnada ee saxiixa ah iyo sunantaba waxaa ku sugan kitaab ay culimmadu u caqdiyeen ama u dhigeen, kitaabu nikaax. Nikaaxuna luqadda Carabiga labada macnoba wuu xambaarsan yahay. Asal ahaan waa galmada ayay ahayd, laakiin caqdiga iyo meherka iyo mehersiga iyo guurka intaba waa lagu tilmaamaa oo macnahu uu yahay. Marka kitaabkaas ayay ku soo arooriyaan culimmadu wixii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee ku saabsan arrimaha qoyska, laga bilaabo qofku marka uu gabadha doono, ee doonitaanka iyo damaca hore, kadibna meherka, xiriirka ka dhexeeya ninka wax doonaya iyo qoyska gabadha laga guursanayo, weliga iyo gabadha oo lasoo marayo, oo labada qof oo ama labada qaybood oo guurka iyagu qayb ka ah, gabadha oo ah qofka uu ninku doonayo inuu guursado, la wadaago nolosha, gabadhuna reer bay ka tirsan tahay oo reer ayaa soo koriyey oo mas-uul ka ah, horeyna uga ahaa. Si ay marka mas-uuliyaddeedii u wareejiyaan, waa in qoyska uu og yahay gabadhu meeshay ku dambeynayso ama ay guurka madaxa gelinayso. Waxaa dhaca waayadan, yacni horena u dhici jiray, guur qarsoodiya Soomaalidu ay tiraahdo khudba siro ama sir hoose in laysu guursado, aw maa yusamaa bizawaaj almadani aw siri, bixayth laa yadri alwaliy canhu shay-an, oo weligu aanu waxba ka ogeyn. Arrinkaasu waa arrin khatar ah, wuxuuna dhaawacayaa asaaskii guurka aslan. Dhaawaca ugu weynna wuxuu gaarsiinayaa gabadha. Gabdho waa inay taa ogaadaan. Gabdho badan ayaa su'aalo badan oo soo qora oo leh ninkaasaan isguursanay, waa ismeher xadnay, reerku nama ogeyn, dhibkaas iyo dhibkaasaa marka dhacay, hadda maxaan samaynaa? Reerkii ma u sheegi karnaa? Waalidkii uma sheegi karno. Mararka qaarkood uur baa soo baxaya, mararka qaarkood dhibaatooyin kala soo baxaya. Marka dhibaatooyinka ugu badani gabadhay qabsanayaan, inta badan ninka wax kuma dhacaan. Saas darteed yaa gabadha muslimadda ah mar walba islaamku sida uu u ilaaliyey sharafteeda iyo maslaxaddeeda iyo arrimaheeda iyo asturaaddeeda inaanay meel xun ku dhicin, ayaa islaamku had iyo jeer wuxuu u sameeyey qof mas'uul ka ah arrimaheeda oo ehelkeeda oo casabadeeda ah. Daa'iman laha mas'uul fi sharc yaxmiiha, yudaaficu can xuquuqiha, yuzawijuha cinda azawaaj, yakunu waliyan laha, ximaayatan laha wa dafcan lilmadaari canha, wixii dhibaato ahna si looga ilaaliyo. Marka aabbihii gabadhan soo koriyey oo 15 sano, 16 sano, 18 sano, 20 sano, 25 sano soo waday oo soo korinayay oo soo masruufayay oo soo ilaalinayay, wax soo barayay, ma tahay cadaalad in markay sidaas ay noqotay oo ay bislaatay oo ay xoogsatay oo wax baratay oo la soo koriyey oo la soo tarbiyey oo muddadaas oo dhan mas'uulka laga ahaa, in arrinkii arrimaheeda ugu muhiimsanaa oo ahaa guurkeeda iyo mustaqbalkeeda ya in la yidhaahdo yuu waxba ka ogaan, isagoon ogeyn gabadhii la meeriyo, oo nin hadda ay isbarteen bil gudaheed ama ayaamo ya hawo darteed iyo shahwo darteed oo maaragtay ay gabadhi isaga raacdo, oo uu isaguna oggolaado inay reerkii iyo aabbihii iyo weligii sidaa u khaa'into, iyaduna ay oggolaato in sidaas loo galo waalidkeed iyo ehelkeedii oo sharaf darradaas lagu rido iyagoon waxba ka ogeyn oo la jooga oo la heli karo oo lala xiriiri karo, la iska kaxaysto ya oo la xalaalaysto. Hada amru laa yanbaqi. Saas darteed islaamku iyadu u danaynaya gabdhuhu waa inay ogaadaan arrinkaas maanta kadib aanan dhicin maalin walba inay taagnaato nin baa imeher xaday, waan ismeher xadnay, waa sheekaysanay, makhaayadaan ku sheekaysanay, shaahan cabnay, telefoonaan ku sheekaysanay, ya waa ishukaansanay, waa ismeher xadnay, ya caqadna duuna an yadriya alwaliy canha shaya, inaanay dhicin. Mas'uuliyadii intiqaaliya waay. Almas-uuliya tantaqilu min alabi aw min ahliha ila alzawj, falaa budda an yakuna dalika fi alcalan, walaa budda an tantaqila almas-uuliyatu ila axad. Laakiin haddaad gabar yahay meherxad samayso oo ninka ku waafaqdo meherxad, hadduuba yacni ansaxba ma aha, laakiin haddaaba nidhaahno meherxadka aad ku waafaqdo, xaggee mas'uuliyaddaada lagu ogyahay? Hadduu kaaga siibto maxaad samayn? Hadduu kaaga baxo, waa wax badanay dhacdaa oo maalin walba mushkiladdeedu taagan tahay. Markii aad yacni u ku xalaalaysto oo ku qasho, haddii uu yidhaahdo bannaankan ka ahay aniga, maalin badanay dhacdaa, xaggeed ku soo dhici? Reerkaagi uma sheegi kartid, jawharadaadii kaala teg, adigii culays kugu raray, dhibaatooyin ku dhigay, Gabar ma tihid hadda, yacni mas-uuliyaadkaas oo dhan baa dhacay. Marka waxaan ka wadnaa guurka bilowgiisa oo marka gabadha la doono iyo qaabka loo guursanayo iyo qaabka nikaaxa sharciga u dhacayo iyo ilaalinta maslaxadda gabadha ilaa iyo dhammaadka ayuu Islaamku sharciga u dejiyey. Aayado badan iyo suurado badanaa ka hadlaaya. Annaga waxaan hadda ku soo koobnay inaan qeyb ka mid ah un aan ka hadalno, wax ka ishaarno, si ay tusaale ugu noqoto dadku inay u noqdaan, bal horta bartaan rag iyo dumarba nidaamka qoysku uu leeyahay ee Qur'aanka Kariimka ah iyo hanuunkiisa. Aayadaha Suurat Albaqara ee aan tilmaannay waa aayadaha ka bilaabanaya walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Nikaax bay ka hadlayaan, inaan gaalada la guursan. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaa amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walacabdu mu'minu khayru min mushrikin walow acjabakum ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaasi lacalahum yatadakaruun. Wayas'aluunaka can almaxiid qul huwa adaa faactazilu الnisaءa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yaطhurn faإida tataharna faأtuuhuna min xaythu amarakum allah ina allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahiriin nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarhakum anaa shi'tum waqadimuu lianfusikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu ka sii wadayaa aayadaha. Talaaqi baa la gelayaa. Alطalaaqu marataani faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuhuna shayئa ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud allah fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fima iftadat bih tilka xuduud allahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud allahi faulaa'ika hum alظaalimuun fain طalaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawja gayra fain طalaqaha falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud allah watilka xuduud allahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Waida طalaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsah walaa tattakhiduu aayaati illahi huzwa واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم إلى آخر الآيات، إلى أن يقول الله تبارك وتعالى والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. إلى إلهي سبحانه وتعالى وقال عدة المتوفاة tan laga dhintay. Ilaahay subxana wa tacaala uu ka hadlo yacni dumarka ciddadooda. Alle subxana wa tacaala biyaaniyo hooyooyinka ilmahooda ay nuujiyaan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wacala almawluudi lahu risquhuna wakiswatuhuna bilmacruuf laa tukallafu nafsun ila wuscaha laa tudaara waalidat biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladi wacalaa alwaarithi mithlu dalik fain araada fisaala can taraadin minhuma watashaawurin falaa junaaxa calayhima wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum ida sallamtum ma aataytum bilmacruuf waataquu allaha waaclamuu ana allaha bima tacmaluuna basiir ila aakhiri alaayaat. Marka caawa aayadahan qaadanayno toddoba mas'alo ayaan kaga hadli doonaa. Shalayna shan masalo ayaan ku soo qaadnay. Masalada koowaad waxaa weeye asaaska tacaamulka bayna azawjayn. Waxaa weeye asaasu atacaamul bayna azawjayn almacruuf walixsaan, wa khaasatan min alrajul, min jaanib alrajul. Waxa waa asaas u ah dhaqanka ay wada dhaqmayaan ama xiriirka ka dhexeeya labada isqaba, asaas waxaa u ah macruuf iyo ixsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba kusoo celcelinayaa: wacaashiruuhuna bilmacruuf faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan.
Amsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruuf ila aakhiri alaayaat. Almacna waxaa weeye meeshaan macruuf baa yaal, ma yaallo xumaan iyo khusuumaad. Waxaa yaalla macruuf, sawaa'un in la wada joogo wanaag lagu wada joogo, in wanaag lagu kala tago haddii la kala tegayo, laakiin marna xumaan iyo isdirqin iyo isdhibaatayn ma taallo meesha. Qodobka labaad waxaa weeye raggu maadaama ay xarigga hayaan, maadaama alrajul yamsiku huwa aطalaaq, laa yajuusu lirajul an yumsika almar'ata lilcinaad aw lidraar. Looma ogola inuu isaga haysto xariggeeda, xariggeeda inuu isaga haysto inuu dhibgeliyo iyada oo ku dhibo ama ku cinaado. Walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu. Ida kunta taxtaaj ilayha caashirha bilmacruuf waamsikha, ida kunta laa taxtaaju ilayha walaa turiiduha falima tumsikuha lilidraar? Hada alictidaa laa yajuuz, ictidaagaas ma bannaan. Walaa litactaduu wa huwa ictidaa cala alxuquuq walxuduud. Marka lama ogola, ama macruuf ku hayso ama macruuf ku sii daa. Waxaa kaleeto oo aayaduhu tilmaamayaan alcafwu afdal likuli طaraf fima xadatha baynahum, wixii dhexdooda ka dhaca oo la isku qabto, ama mas'ala la isku qabtay, ama meher baa la isku qabtay, ama qadiyad ka mid ah ilmaha la isku qabtay, ama xuquuqdooda iyaga wax ka mid ah la isku qabtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdaة الnikaax waan tacfuu aqrabu liltaqwa walaa tansaw alfadla baynakum ina allaha bima tacmaluuna basiir. Laa tansaw alfadla baynakum, yani xadasat baynakum cishra طawiila, waqti dheer baad wada noolaydeen, waqti dheer baad soo wada dhaqanteen, wanaag baa idinka dhex dhacay, ilmaa idinka dhex maray, cishraa idin dhex martay, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ayaa idin dhex martay, ho bay ku ahayd, ho baad u ahayd. Markaas kadib in ceeb iyo isjiidjiidad iyo dhaqan xumo iyo xumaan iyo isdhibgelin ay timaado, hada laa yanbagii, wax ma aha ku habboon qofka muslimka ah, gabadhana kuma habboona. Nin la soo dhaqmay, carruurteeda aabbe u noqday oo ninkeedii ahaa oo guri hal guri wada kulmiyey, hal qol, in markii la isqabto oo laysku xumaado, arrinkaasoo dadka mu'miniinta uma cuntamo. Waxaa sameeya munaafiqiinta. Inay yeeshaan sifadii munaafiqiintana maaha. Munaafiqiinta ayaa sifadooda waxaa ka mid ah wa idaa khaasama fajar. Hadduu qofka khusuuma dhex marto ama dhibaato dhex marto ama isqabtaan, wuxuu u dhaqmayaa si aan fiicnayn oo faajirnimo ah oo dembi leh oo waxba aanu ka xishoon, ya oo gabadh ninkeedii ay u dejiso maaragtay intaasoo dibindaabiyo, intaasoo jar ay tiraaho u deg, taan tuso waa la arki doonaa, ama isagu yidhaha naagtan waa kibirtay, waxa aan tuso waa la arki doonaa, waxa aan ku sameeyo waa la arki doonaa, ama ay saas isugu dhaardhaartaan. Hada laa yanbagii. Waxaa wanaagsan ama in xaqa si cadaalada loo kala qaato, ama kaba wanaagsan la iscafiyo oo qof walba qof kale uu cafiyo. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaalaha markii tacaamulkaas u yimaado inaan wanaaggii la ilaawin, cadam nisyaan alfadl walmaadi aljamiil bisabab alkhusuuma, wixii dhacay darteed ama dhibaatooyinka dhaca dartood inaan loo hilmaamin wanaaggii ka dhexeeyey. Marka qodobka koowaad oo aayadahan ka faa'iidaysanayno waxaa weeye mabda'u tacaamul bayna azawjayn asaasuhu almacruuf walixsaan walcafw wa cadam nisyaan alfadl walmaadi aljamiil, wixii wanaagsanaa ee dhex maray. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Ya isa soo qabay 10 sano, 15 sano, intaas ka badan, 20 sano iyo ka badan, inay ceeb arrintooda ku dhammaato arrin wanaagsan maaha.
Dadka ahlufadligana ma sameeyaan. Arrintaas masalada koowaad oo aan ka faa'iidaysanayno aayadahaas Ilaahay subxana wa tacala qoyska uga hadlayo way. Masalada labaad waxaa weeye, mar walba aayaduhu waxay ku soo hoorinayaan oo markii awaamirta Ilaahay uu bixinayo, mawaajibaadka caddaynayo, Allahu tabaaraka wa tacaala yudakiru annaasa bilkhawfi minhu wa luzuum altaqwa, wattaquu Allah ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Daa'iman alaayaat tarbit bayna hadihi alwaajibaat walxuquuq waltacaamul wa bayna altaqwa walkhawf min Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka tawjiihii baa wuxuu ku jiraa in qofka la xusuusiyo Ilaahay taqwadiisa. Qofka taqwada ayaa ku bixinaysa markaa inuu wax cafiyo, inuu si macaamil fiican u macaamilo, inuu wanaagii xusuusto, inuu cadaalad sameeyo. Waxaa ku bixinaya waa taqwada, lianna ataqwa asaas waa kullu khayr. Khayr kasta ayay dhalaysaa taqwadu, ya wanaag kastaa ka soo burqanaya Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa. Qofkii wuxuu ka baqayaa yowma alqiyama markuu Ilahay hortaagan yahay, hadduu awoodi karo qofkan kale inuu dulmiyo oo wax dhib u geysto, oo gabadhu ay ninkeeda dhib u geysato ama ninku gabadhan uu dhib u geysto, haddii uu xataa awoodi karo, waxaa ka celinaya taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka celinaysa oo uu xusuusanaya. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, faama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Marka waa inuu naftiisa hawadeeda iyo caradeeda iyo waxa uu doonay keliya aanu fiirinaya, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khowfka uu fiiriyo. Masalada saddexaad oo aayadaha laga faa'iidaysanayo waxa weeye arrinka ku saabsan ilmaha. Labadan qof oo isguursaday ilmaha dhex maraya, ilmaha way wada dhaleen, labadooduba waalid bay u yihiin, iyadu waa hooyo, isaguna waa aab. Waxaa la rabaa had iyo jeer ilmahan maslaxadooda inay ka taliyaan. Marar badan labadooda waxaa isku khasbaya ilmaha maslaxadooda, ajar bayna ku leeyihiin hadday ku sabraan. Waxay ku sabraysaa ilmaheeda dartiis, wuxuu u sabrayaa ilmaha dartood. Dhibaatooyin badan oo laga yaabo xaas ka soo gaaraya, wuxuu ugu sabrayaa ilmahaasu inayan dayacmin. Waayo haddii ay kala tagaan oo qoyskii burburo, ilmahaasu dee waa inay ama aabba la'aan noqdaan ama hooyo la'aan noqdaan ama agoon ama rajo. Oo haddii aabbuhu qaato keligiis oo hooyadii uu kala wareegona, ilmihii ilmo hooyadood ka maqan bay noqonayaan oon ka maarmi karin. Haddii ay hooyada ku haraan oo aabbihii maqan yahayna, waxay noqonayaan ilmo agoon oo kaleeto ah. Sidii kitaab aan hadda ka hor arkay gabadh qortay agoon aabbahood nool yahay, bimacnaa waa agoon, war lagama hayo, aabbo daryeela, habeen walba la jooga, wakhti kasta ka warhaya arrimahooda, daryeelaya waxbarashadooda iyo tarbiyadooda iyo dhaqankooda iyo masaariiftooda iyo umuurahooda wax ka og, meeshay ku baryeen iyo meesha xaalkoodu yahay iyo meeshay ku waaberisteen aan waxba ka ogeyn ayay noqonayaan. Marka ilmahaas yaraanta marka ay tahay laga bilaabo iyo naaska ka siintiisa iyo nuujintiisa iyo ka goyntiisa iyo tarbiyadooda iyo waxbarashadooda iyo umuurahooda oo dhan, labada waalid inay aad iyo aad isaga kaalmaystaan oo ugu dadaalaan, gaar ahaan aabbuhu weyn. Hooyaduna sidaasoo kale ay ilmaheeda wax badan xeeriso inta aan qoyskaas burbur iyo dhibaato ku iman. Waalidiinta qaar badan baan ka fikirin arrinkaas, cawaaqibta ama cawaaqib xumada uu leeyahay, oo qoyskii markuu burburo ay gabadhii ilmihii ku soo haraan hooyo keligeeda oo markaa ilmihii la ciirciiraysa, dhibaatooyin badan ay kala kulanto markay hooyo keligeeda ku noqoto. Si kasta uu aabbuhu yacni howlihiisa u gabo, wuxuunbuu ku filan yahay haddii muuqaalkiisu joogo inta badan, sida badan, xataa haddii uu waxyaala dhibaato ah leeyahay, meelo kaleeta laga yaaba inuu ku fiican yahay.
Kolley waa aabbo ilmo aabbo u joogo inta badan. Marka arrinkaas in aad iyo aad hooyooyinku uga fikiraan weeye, aabbayaashuna inay aada uga fikiraan oo ilmahan hooyo la'aanna ma noqon karo, aabba la'aanna ma noqon karo. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha wuxuu nagu Alle subxaanahu wa tacaala wacyi gelinayaa in aabbaha iyo hooyadu had iyo jeer ilmaha ay xeeriyaan maslaxadooda oo ay ka taliyaan. Oo marka aayaduhu ay ka hadlayaan, sida aayaddii hadda aan hadlaynay, nuujinta ilmaha, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca, 2 sano inay nuujiso weeye sida asalka ah haddii ay dhammaystirayaan. Wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhunna bilmacruuf, isagana waxaa waajib ku ah yacni gabadha nuujinaysa iyo masruufkeedii iyo ilmahaba. Haddii ay rabaan nuujinta in laga gooyo xataa waa arrin familka khusaysa wey oo internal ah, daakhili ah, waa inay ka tashadaan. Fain araada fisaala can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima, waxba dhib ma aha haddii ay ka goynayaan inay ka tashadaan. Marka haddii ay ka tashanayaan nuujinta naaska goyntiisa, maxaad ka malaynaysaa arrimaha kale oo ku saabsan yacni ilmahaas? Arrinta afraad oo aayadaha ay ka hadleen waxa weeye oo aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda qofka muslimkaa ay ku tawjiihinayaan aayaduhu waa axkaamu almutawafi canha zawjuha, haweeneyda ninkeedu uu dhinto wey. Haweeneyda ninkeedu dhinto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Arrintaasna dhowr arrimood buu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaduhu ay ka tilmaameen Suurat Albaqara. Waa midda koowaad, ciddadeeda haddii ninkeedu dhinto gabadha waa 4 bilood iyo 10 cisho, 4 bilood iyo 10 cisho, 4 ashhurin wa cashra. Arrinta labaad waxaa weeye, gabadhaas guur wuxuu u bannaan yahay markii ciddadu ay dhammaato. Markii ciddadaasu ay dhammaato ayaa guurku u bannaan yahay, laakiin intaa 4-taa bilood iyo 10-kaa cisho ay ku jirto arrimo guur ah oo cad lagalama hadli karo si toos ah, si toos ah oo cad loogalama hadli karo oo looguma shukaansan karo. Maxaa dhacay? Xurmadii dee ninkii dhintay oo ninkeeda ahaa, xaaladda ay ku jirto oo nafsiga ah oo psychologiga ah, duruufta ay hadda ku jirto sharcigu xeerinaya. Muddo marka waa inay ka soo wareegtaa ciddadaas ah oo xaaladdu xaalad dabiici ah oo noloshii ay soconayso ay ku soo noqoto, markaas kadib ayay suurtagal noqonaysaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye, haddii la diiday si toos ah inay ama wax u nikaaxsan karto ama u shukaansan karto ama loo shukaansan karo ama loogala hadli karo waxyaalo guur ku saabsan oo toos ah, waxaa la ogol yahay wixii macaariid la yidhaahdo, yacni si indirect ah. Weli qof dhallinyaraa baa tahay iyo waxyaalo lamid ah hadduu yidhaahdo, yacni dad badan baa maaragtay adigoo kale ku danayn kara, waa waxyaalo iska guud oo saas, laakiin aan toos ahayn. Fima caradtum bihi min khidbati الnisa'i aw aknantum fi anfusikum, yacni tacriid waxaa la yidhahdaa arrin aan toos ahayn oo direct ahayn ayaa loogu sheegi karaa. Marka taasina weli shucuurka iyo dareenka ayaa shareecadu ay ilaalinaysaa. Arrinka afraad waxa weeye, si sir ah oo hoosena loolama ballami karo oo haddee ogow meel kale ha u dhaqaaqin, anigu unbaad maaragtay ii joogtaa meesha, ya cid kalena aniga adiga waa isku og arrinkaa, cid kale ha u sheegin, ya iyo wax la midana ma geli karo, wailaa arrintaasu dembi weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ah. Wixii aad samaysaan ama sir keentaan ama hadal keentaanna Ilaahay subxaana wa tacaala Wuu og yahay Rabbi subxaana wa tacaala, kama qarsoona. Taasna waa mas'alo aayadaha Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga warramay. Masalada shanaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay masalada furiinka waaye ama talaaqa, oo ciddadeeda iyo dalaaqu imisuu yahay. Shalay ciddada waa ka warrannay, furiinkana waxbaan ka taabannay maadaama uu hadalku soo galay. Ilaahay subxana wa tacala aطalaaqu marataani, laba goor wey, laba goor, yacni dalaaqa rajciga ah wey, oo aad fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, inta ay suurtagal tahay inaad ama ceshato haweentii oo aad haysato ama aad sii dayso, waa labada dalqadood oo hore. Marka hal mar haddaad furto, weli waxaad haysataa ciddada waqtigeeda inaad soo ceshan karto, waa rajciya, oo waxaa kugu filan raajactuki aw raajactu imra'ati baa kugu filan, aw xaaskayga waan soo ceshaday oo dalaaqi waan ka noqday, intaas kaliyaa kugu filan. Haddii ciddadu dhammaato, ida intahat alcidda, laa yakfiika an taqula raajactuha aw raajactu imra'ati, laa yakfi, laa budda min nikaaxin jadiid, waa inuu dhaca caqd cusub iyo nikaax cusub waa in la sameeya, oo ragga kale adoona mid noqonaysa. Gabadhii haddaad sugtay ilaa ay saddexdii dhiig dhammaadeen ama saddexdii bilood kuwa aan dhiigga helin hadday dhammaadeen, dee waxa weeye raggaasay kuula siman tahay, adiguna waad iskeenaysaa. Haddii lagu oggolaadana ahlan wasahlan, haddii lagu diidana ahlan wasahlan. Marka fiiri, marka hore muddaa lagu siiyey adigu aad arrinka leedahay oo cid kale aadan u baahnayn, cid kale aadan u baahnayn, aad raajactu dhihi karta xaaskaaga. Laakiin haddaad sugto inta muddadaasu dhammaanayso, janiskii uu ku dhaafay, laakiin still waxaad haysataa janis ah inaad guursan karto, walow nikaax cusub aad ku guursatay, maadaama dalqadii koowaad ay tahay. Laakiin ninku haddii uu dalqadii saddexaad la gaaro oo middaas way dhammaatay, haddana wuu soo ceshaday, mid kaleu haddana riday, haddana wuu soo ceshaday, mid saddexaadu haddana riday, xaaladdu way dhammaatay marka khalaas. Fain طalaqahaa falaa taxilu lahu, yani saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawja gayr, ilaa nin kale ay guursato uma banaana. Marka waa la adkeeyey xaaladdii, xaalad adag bay noqotay. Ilaa nin kale ay guursato oo iskooda ay u kala tagaan kuma noqon kartid. Dad baa iyagu ragga qaarkood arrinkaas u dambeeya buuba u soo hormarinaya, arrinkaas aan Ilaahay fursadda u siiyey oo wasaca u siiyey ayudayiq calaa nafsi fayutalliq halaathan maratan waaxida, saddex buuba ku furay, wuxuu le saddexan kugu furay, waa xanaaqsanaa, waan xanaaqsanaa. Haddaa xanaaqsantahay ma gurigaaga kharibaysaa, ma naftaadaad baabi'inaysaa, maadaa isduminaya, maadaa isxiraaya, ya mistahlukeynaysaa? Nin baa u yimi Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu, markaasuu wuxuu ku yidhi xaaskaygii baan saddex ku furay, wax qiil ah ma ii helaysa? Markaasuu yidhi kuwa Ilaahay qiilka ama meel ay ka baxaan Ilaahay u sameeyey adigu ka mid ma tihid, laguma samayn meel, adaa isxabisay, marka kama mid tihid kuwa Ilaahay makhrajka u yeelay. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Aayadda dalaaqa gadaasheeda Ilaahay ku soo arooriyey aayaddaas macnahaas ya faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruufin waashhiduu daway cadlin minkum waaqiimuu shahaadata lilah dalika yucadu bihi man kana minkum yu'minu biallahi walyowmi alaakhir waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Aayaddu saas waay, dalaaqay ku timi. Marka wuxuu yidhi adigu kuwa Ilaahay makhrajka u yeelay ma tihid. Maxaa dhacay? Ilaahay kamaadan biqin markaad wax furaysay, Ilaahay kamaadan biqin. Oo maxaa dhacay? Dee saddex baad hal mar israacisay, lagumana ogolayn, sharciguna kuma ogolayn sidaas. Wuxuu ku yidhi aطalaaqu marataani, hal hal u rid, laba goor baad haysataa janis celis ah. Ya Nebiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad ku furtaa fii waqti tuhrin lam yujaamicha fiihi, waqti ay daahir noqotay oo aadan la kulmin oo aan wax idin dhex marin, gogol idin dhex marin ayaad furaysaa. Faطalliquuhunna liciddatihinna, macnaheeduna taas wey, fii awali ciddatihinna, yacni waqtigaa ciddadeedu ay bilowga tahay oo ay daahir noqotay oo aadan la kulmin, waqtigaasaad furaysaa. Haddii sharciga saa kuu tawjiihiyey, adiga intaad jibaaxday baa waxaad tiri saddex waan kugu furan. Marka rag badan oo hadda Soomaaliyeed iyo dhalinyaro badan ayaa waxaa ka dhacaya runtii arrin aad argagax u leh, aad iyo aad argagax u leh, oo wuxuu tusinayaa mas-uuliyad xumo iyo ragannimo xumo iyo aqoon darro, aqoon darro iyo qadarin la'aan arrinkan isaga. Inay gabadhii isqabaan muddo yaroo kooban, sanad labo, oo ku leh saddexdii dalqadoodba waa dhammaadeen. War xaggee u ordaysaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaggee u ordaysaa? Maxaa kuwada dabad kaaga jira? Maxaa furiinka marka u horreysaba horay ka keenay? Sow ma jiri karaan xuluul kale iyo sharcigu waxyaalo badan ugu talagalay? Hajri baa jira, naseexaa jirta, xakam baa jira, sulxi baa jira, wax badanaa jira oo wakti qaadan kara. Hadda maxkamaduhu qadaayaa yaryar oo dad dhex marahba waxaa laga yaabaa 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano inay socoto qadiyad maxkamad ay saar, maxkamad ay jirto, oo maalin walba lan cusuba loo sameeya, waa la celiyaa, waa la baaraa, waa lagu noqdaa, waa la riyaalgalaa, waa la ya. Waxaan la rabin qadiyadda in deg deg lagu waxayaan loo baahnayn. Marka adiga maxaa qadiyaddan saan u weyn oo reer oo carruur joogaan oo adduun joogaan oo gabar aad maaragtay soo wada dhaqateen, wuxuu ragga qaarkood leeyihiin gabdhaha sabab u ahoo iyadaa gabadhu ninkii khasbaysa oo leh ilaa wa ilaa ifur. Ilaa walaa ifur. Dumarka in badan oo ka mid a macnaheedu waxa weeye ilaa wa ilaa ihay oo ha ifurin wey macnaheedu marar badan waa dumar. Dumarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi gaar u abuuray waay, oo caatifad badan oo xanaaq badan oo carab badan oo yani saas darteed loomama dhiibin dalaaqa, furiinka looma dhiibin, wa ilaa waxaa dhici kari lahayd maalintii dhowr jeer inay ku furto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa ragga ayuu u dhiibay. Marka ninkii haddii uu isagiina ku fududaado arrinkii oo sidaasoo kale uu noqdo, muxuu noqonayaa? Nin aan dhammaystirnayn buu noqonayaa, nin aan raganimadiisii dhammaystirnayn buu noqonayaa. Midda kaleeto, ku handadidda gabar lagu handado, yacni furiinka lagu handado, iyaduna waa daciifnimo ninkay tujisanaysa. Ya wallahi da waxaa samaysa mar dambe waan ku furaya, waxaasi waxaan ku maxay tahay, ma seef madaxeeda la taagayaaba. Waana arrin dhaqanka ku xun oo dee dumarka lamaba yidhaahdo waan ku furi doonaa haddaa waxaa samayso. Ceeb wey arrinkaas, waana arrin aan wanaagsanayn, cishradana uma wanaagsanayn, cishro fiicanna ma aha. Arrinkan waa arrin adag oo mas-uuliyadda Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhiibay. Markii laga maarmi waayo buu xal noqdaa, markii laga maarmi waayo ya ayuu xal noqdaa, ee maaha mar walba. Marka waa inuu qaabka sharciga ah raggu ay u ogaadaan oo ay u ridaan. Dhallinyaradan la ordaysa waa inay ka joogaan arrinkaas. Arrinka lixaad, masalada lixaad oo aayaduhu ay ka hadlayeen Suurat Albaqara, waxaa weeye meherka. Meherka waa xaq gabadhu leedahay. Wa aatu nisa'a saduqaatihina nixla waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum. Yacni waxa weeye gabadha haddii yani meher lagu meheriyey oo lagu magacaabay, meherkeeda in la siiyo wey, xaq iyadu ay leedahay wey. Aabbuhu ma laha, hooyadu ma laha, adeerku ma laha, waxa weeye iyadaa lagu xalaalaystay, xaq ay leedahay wey.
In la siiyana wey. Waa la dibdhigi karaa qayb ka mid a haddii la isku waafaqo, laakiin dibdhigiddaasu waa inaanay noqon dee ilalmamaat, ilaa laga dhinto. Ee waa in waktigii dib loo dhigay wakti mucayanaha la siiyo gabadha xaqeedii. Soomaalida aad bay waxaa uga dhaca in nin xaasu guursado oo meher u magacaabo oo isagoon waxba shilina ka siin gabadhii iskala aqalgalo, oo intaasoo carruur ay u dhasho, oo intaasoo sano uu xalaalaysto, oo carruurtiisii weynaadaan oo carruura dhalaan, weli xaajiyaddii meherkeedii lama siin, mana ayan dhadhamin, waa horaa carruurteedii carruura dhaleen, uu odagii sidaa iskaga dhinto, layskaba ilaawo, isagoon weli haweeneydii meherkeediiba siin buu adduunyadiina ka tegey. Muxuu guursaday marka ninkaas? Maxaa u guursaday? Arrin aad iyo aad u adag waay, halis ah, khatar ah. Nacam, waa dhici karaa, wax dhici kara bani aadamka, laakiin inuu noqdo shay caadi ah oo dadka ku badan arrin sax ah maaha. Waa arrin in loo baahan yahay la iska saxo hadda oo meheradeenna aan saxno, oo hadda Soomaalida dhaqankaas ku badnaa oo hore u jiray, oo odayaal badan ay dhinteen iyagoon xaaskoodii ama islaantoodii xaajadoodii aan meher siin ay ku dhinteen, oo hadda xaajadii ku weydiinaysa ma la cafiyaa, odag iyo habartiiba waa dhinteen, mana meherna lama siin islaantii, see la yeela? Marka arrinkaasu waa qalad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aatu الnisaءa saduqaatihina nixla fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Hadday markaa iyadu cid wax u ogolaato oo lacagteedii wax ka siiso, dee waa bixin kartaa, laakiin waa in waxooda farta laga saaro. Adduunyada qaarkeed siday u badan tahay, nikaaxa marka la ridayo oo la samaynayo ayaa gabadha meherkeeda farta laga saaraa. Haddaan xoolihii la keenin, meherkii haddaan la keenin, lacagtii intii lagu heshiiyey, nikaaxba lama sameeyoba, ninka nikaaxa loomaba sameeyo. Waddamada qaarkood sida aan arkay, sheekha nikaax samayna waa inuu arkaa meherkii. Wuxuu ku leeyay gabadha imisaa meher ku heshiiseen? 2000 baan ku heshiin. Aawe lacagtii? Lacagtii oo buqshad ku jirta waa inaad keentaa oo kaasha. Ina waxaad mehersanaysaa gabar baad rabtaa inaad qaadato, caawa lagu aqalgeeyo, shilina bixin maayo, bilaash, free of charge maa rabaa inaan wax ku qaato. Maxaa ku qaadatay? Dayn. Ha, dayn baan ku qaatay. Dayn ma thalaajad ba, ma baabuur ba? Baabuurta iyo baa dayn ku qaadataan iyo telefoonada. Ya innaga saas oo kale noqon. Laakiin waddamadaas waxaa leeyahay keen lacagti. Lacagtii baa la keenaya, boqoshada ku jirto keenaya. Ninka wuxuu dareemayaa in wax maaragtay wax culus u qaadanayo meesha, arrin muhima. Lacagtii baa laga qabanaya, gabadhaa loo dhiibaya iyo aabaheed waa lagu wareejinaya. Markaas kabacdi baa nikaax loo saxiixaya oo nikaax loo meerinaya gabadha. Marka Soomaalida hadda aad bay u badan tahay runtii su-aalaha noo yimaadaan wiig walba intaasoo aabbahay waa dhintay, hooyaday meherkeedii ma uyan siinin, hooyaday maxaa hooyada meeqa sano qabay? 50 sano, 60 sano. Marka meherka dumarku xaq ay leeyihiin wey in la siiyo wey. Haddii cala alaqal aadan wada siin karin, qayb sii, qaybta kalena markaa ka dabageey waqti hore. Haddii markaas geeri timaado ama qofka kusoo kediso, dee dadka dhaxalkiisa le baa ka bixinaya. Kolley waa u qoollan yahay Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa inay ama iyadu cafido ama deyntii laga bixiyo mooyaane, oo u qoollan yahay. Bal waciid adag baa ka soo aroray nebigu alayh slat salaam qofkii isagu xumaan u samaynaya. Dadka qaar ba wuxuu ku leeyahy gabadha waxay codsatay 10,000 oo euro in lagu meheriyo, saasay tiri. Ha, isaga qor, isaga qor, waa waxba macnaa ma ya. Hadda ma uu damacsana inuu bixiyo 10,000 ya. Hadduu saa ku dhinto gabadhana uu u galmooday, dembi zaaninimo buu Ilaahay kula kulmayaa. Hadduu niyeysto inaanu bixin meherka saana ku xalaalaysto, dembi zaaninimo buu Ilaahay kula kulmayaa.
Qofkii haweeney guursada buu nebigu calayhi salatu salaam isagoo raba meherkeeda inaanu siin xalaalaysta, laqiya Allaha zaniyan. Arrin fudud ba? Arrin fudud maaha. Waa diidi kartaa hadaad tiraahdo 10,000 baa laygu meherinayaa, inaad tiraahdo aniga 10,000 ma awoodo, halkaa ku jooji hawsha, ya 10,000 ma bixin kari, ama 20,000 ma bixin kari, ama 30,000 ma bixin kari, waa dhihi karta. Laakiin isaga qor sheekho, isaga qor 30,000. Waa sheeko warqad lagu qoray, warqadda ugu qor, dhib ma leh. Ya sax maaha taasu, taasuna sax maaha. Marka wixii in la bixiyo ama qeyb laga bixiyo oo lagu dadaalo weeye. Gabadhahana iska leh. Masalada u dambaysa oo toddobaad oo aan ka hadlayno ama aayaduhu ay ka hadleen, wax ka taabteen, waxaa weeye almutca waltakriim lilmutallaqa. Gabadha la furay ayaa aayaduhu waxay tilmaamayaan meherka keliya ma aha, meherku waa xaq ay lahayde ama horeyba u qaadatay, in sagootis wanaagsan ninkuu ku sagootiyo, sagootis wanaagsan. Maticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf xaqan cala almuxsiniin. Bal aayadaha macnaha u fiirso, yani waa mataac, waa qof walba awooddiisa. Qofkii hodan ah wuxuu odhan karaa 10,000 iska sii qaado, iska siiso, Ilaahay sagootiisa. Muddo dheer soo wada dhaqanay, wax baan soo wada dhaqanay, waana hadda furay. Gabadha qalbigeeda inaan lagu hagaajiyo wuxuu leeyahay 10,000, 5,000, 2,000 yaa baan awoodaa. Ragna halkan kii asalka ahaa xaq ahaababa laga soo saari kari laayahay, iska dhaaf mutcooni, ya raasmaalkii asalkaa laga soo saari kari laayahay. Ya Allana subxana wa tacaala wuxuu ku tawjiihinayaa in mataac la siiyo gabadhii, la sagootiyo, ya oo wixii lagu sagootin karo qof walbaa wuxuu awoodo. Arrinkaasuna waa arrin macruuf oo wanaagsan. Ilaahina subxana wa tacala dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee camalkoodu wanaagsan yahay ayuu waajib kaga dhigay. Marka walaalayaal, isku soo aruuriyey masalooyinkaasaan hadda ka hadalnay waa qaybo ka mid a nidaamka guud ee usrada iyo qoyska uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah uu kaga warramay, sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay, siiradii nebiga calayhi salatu salaam ku cad iyo sida uu nebigu calayhi sala slam u dhaqmi jiray. Marka waxaa laga rabaa dadka muslimiinta inay aad iyo aad u daraaseeyaan, rag iyo dumarba, qoyskan burburaya ee sahlan ee la fududaystay arrimihiisa maaragtay aadka ay u dayacan tahay in badan, in la barto nidaamka qoyska sida islaamku noogu talagalay, xadaariga ah, ilbaxnimada ah, aadka u sarreysa ee akhlaaqda wanaagsanah, maaragtay adduunku aanu arki karin ama gaari karin, mid la mid ah aan laga heli karin meel aan qur'aanka iyo sunnada ahayn, inaynu baranno, inaynu dib ugu noqonno, waxaynu isku baraarujinno. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sidaas ayaan kusoo gaarnay gebagabadii muxaadaradii qaybtii labaad ee nidaamka familiga ama xaaska ama usrada ee sheekheenu, Allah barakeeye, Sheekh Moxamed Idriis uu soo jeediyey, taa oo raacsanayd muxaadaradii shalayto uu soo jeediyey. Sheekhu uma baahna inaan wixii idin yidhi aan idin xasuusiyo, laakiin si aan mar labaad idin xasuusiyo, taas dhinac baad u haysanaysaan sheekha kelimaadkiisii iyo aaraadiisii sharciga ahayd. Laakiin sheekhu muxaadaradiisa wuxuu ku bilaabay inuu yidhi ummaddu waxay ka kooban tahay waa qoysas weeyaan. Sidaa awgeed baa islaamku wuxuu siiyey ahmiyad weyn caa'ilada, sidii loo dhisi lahaa, sidii looga ilaalin lahaa in ay burburto ama ay hoobato. Sheekhu wuxuu sheegay shalayta inuu noo sheegay ama uu ka hadlay arrimahaas oo kale, uuna sheegay in ay kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisu ay ku jiraan nidaam mutakaamila oo buuxa, system buuxa oo ku saabsan arrimaha familiga, laga bilaabo doonista koow markay ninkii naagtu israbaan iyo markay isguursadaan, la marayo xiriirka ka dhaxaynaya ama dhex maraya labada caa'ilood. Sheekhu aad iyo aad wuxuu noogu booriyey marnaba in aan lagu degdegin khudba sireed waxa la yidhaahdo, oo mar walbaba weliga uu yahay asaaska inuu asaxo zawaajka islaamigaahi. Waxaana aad iyo aad uga digay arrintaas oo uu ku tilmaamay inay dhaawacayso guurka, si gaar ahadna gabadha ay u dhaawacayso ka badan ninka.
Sida uu islaamkuna waxa uu weeyaan mid Ilaahay nabigeenu islaamkeennuna iyo nabigeenu calayhi salatu wasalam sunnadiisuna waxay mar walba u taagan yihiin sida meel walbaba oo diintanada ku saabsan ay u buuxiyeen inay mar walbaba ilaaliyaan xuquuqda qofka Islaam gabadha iyo mar walbaba iyo sida iyo caa'ilada iyo usrada maaragtay muslimka ah. Sheekhu halka ayuu soo waday, waxaana uu yidhi ina mar walbaba ay ma habboona in aabba uu muddo badan soo korinaya gabadhiisii, in intaa iyo intaa ku soo koriyey aabbana u ah, xataa ma aha yacni sida mantiq ahaan iyo sida inuu nin cusub oo aysan weligeed aysan arag ay iskala tago oo uu raaco. Ninkuna ma aha inuu arrintaa uu sidaa uu sameeyo. Sheekhu aayaadkii oo arrintaa waqafaadka uu ka sameeyey ee fii suurati Albaqara ayuu calaa masaamicina ku akhriyey. Kadibna waxa uu sheekhu noo sheegay masaa'il dhowra oo iyo fawaa'id fara badan oo dhowra oon ka faa'iidaysanayno, ay ugu horeyso asaaska tacaamulka iyo dhaqanka labada ninkii iyo naagta, oo uu sheekhu asaas uga dhigay macruuf iyo ixsaan iyo inay iscafiyaan. Sidoo kalena sheekhu waxa uu noo sheegay maadaama uu ninku uu mar walbaba talaaqa asagoo gacanta ku hayo, marnaba ma bannaana inuu ku xadgudbo gabadha, inuu si wanaagsan u haysto weeyaan ama si wanaagsan inuu ku sii daayo weeyaan. Maxuu sheekhu uu tilmaamay ninku mar walbaba inuu qamiiska munaafiqa xirta ma ahan oo uu ku xadgudbo gabadha markii ay wax dhacaan, liannahu waxaa weeye sida xadiidka nebiga uu sheegay, waid munaafiqa lagu yaqaanaa waidaa khaasama fajara, sidii nabigeenu alai slat salaam uu sheegay. Waxaana uu aad iyo aad ummadda ugu booriyey sheekheenu, Allaha xafide, inaan marnaba labada qof ayna xataa hadday kala tagaan inaysan marnaba wanaaggii iyo fadligii iyo maadigii wanaagsanaa marnaba aanaysan iloobin. Fawaa'idda faraha badan oo sheekhu noo soo jeeday waxaa ka mid ah sida carumaha ku saabsan carruurta iyo in si fiican loola macaamilo, labada waalidna ay iska kaashadaan marka ay wada isla joogaan iyo marka ay kala tagaan labadaba. Waxa uu sheekhu sheegay axkaamta sharciga ee ku saabsan oo uu ka soo dheehday ama uu ka soo shidaal ka nuur qaatay fii suurati Albaqara, axkaamta gabadha laga dhintay iyo sida ay tahay iyo ciddada ay tirsanayso ilaa iyo 4 bilood iyo 10 uu ku bilaabay. Sheekha oo noo sheegay marnana inaysan bannaanayn inta gabadhu ciddada ay ku jirtay inay guursato ama nin kale uu u caddeeyo inuu guursan doono, ha yeeshee si sarbeeba ama aan toos ahayn ayaa loogu sheegi karaa. Sheekhu waxa uu noo sheegay sidoo kale masaa-isha aan ka faa'iidaysanayno inay ka mid ay waxaa ka mid ah talaaqa iyo waxa ku saabsan labadiisa weji oo ah midka lagu kala tegayo nin inuu u dhexeeyo mooyaane iyo midka asaga uu soo ceshan karo qofku. Sheekhu wuxuu noo sheegay talaaqa sunniga ah oo sheekhu uu noo tilmaamay inuu ninku furo naagta ayadoo Daahir ah uusan ula teginin. Waxa uu sheekhu mas'alada lixaad ka dhigaya faa'iidada meherka iyo waxyaabaha iyo khilaafka ku dhexeeya ka dhaca, waxaana uu sal uga dhigay fii suurati Nisaa aayadda Ilaah uu leeyahay wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Asaga ayaa sheekhu fasiray, aniguna ma doonayo inaan hadalkii sharxii sheekha soo celceliyo. Wuxuu leeyahay sheekhu waa meherka waa in miiska la saaraa marka la isnikaaxsanayo. Ma ninkuna wuxuu noo sheegay sheekhu ninku hadduu niyeysto inuusan meherkaa bixin oo yidhaahdo u qoro waxaa asagoo niyadiisa ku jirto inuusan bixin oo gabadhii u tago uu saas uu ku dhinto, laqiya Allaha zaaniya, asagoo zaaniya buu Ilaahay la kulmaa. Ugu dambayntuu sheekhu wuxuu ku sheegay axkaamta ku saabsan almutca waatakriimi lilmutallaqa, in la karaameeyo oo la maamuuso haddii la kala tegayo, xaaladaha lagu kala taga sidaas in gabadha si fiican loo maamuuso, si fiicanna loo jiscimo, taas oo nebi Qur-aanku ay uu soo sheegay sheekhu nin walba sida uu wax u haysto inuu u jiscimayo ama u hagaajinayo iyo sida haddii awooddiisu ay tahay. Sheekhu wuxuu sheegay intaasi inay jumlo ama qayb ka mida masaa-isha ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada ee nidaamka usrada ay tahay. Waxaana sheekhu nagu booriyey oo lagama maarmaan ah in ay ummaddu ay barato, aynan ku dabaqno, aanan baranno, aanan ku dabaqno fi xayaatina alusariya. Jaza Allahu shaykhana alfaadil Sheekh Moxamed Idriis khayr aljaza على هذه المحاضرة القيمة وأخواتها. Walaalkii sheekha waxaan Ilaahay ku baryaynaa, kalo waad garanaysaan, Ilahay inuu ka abaalmariyo.
Muxaadaradiisaas qiimo iyo juhuuddiisa aad iyo aadka u muuqata fii xaqli dacwa, Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sheekha inuu barakeeyo asaga iyo cilmigiisa, asaga iyo walaaladiisa kale oo halkan u yimid in ay dowladatan ay ka qayb qaataan. Ibnu Xasan wuxuu yidhi: "Anigu waxaan adduunyada dhan ka doonayaa in aan maayatay culuumta Ilaahay i baray inaan sii faafiyo oo aan baadiye iyo meel la degan yahay intaba aan ku faafiyo Qur'aan, inaa taas oo ah taas oo rag fara badani laga yaabo oo day oo qayb ka qaadan karaa inaysan taas aysan ayagu sidii loo baahnaa aysan dadka u gaarsiinin. Baaraka Allahu fiikum wa fii shaykhina wa fii mashaayikhina alkiraam, washakara Allahu lakum calaa Xusni xuduurikum wa israa'ikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
أشهد أن محمدا